Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xoo TV. Waxaan doonayaa inaynu in yar isla falanqeyno oo aynu xogo kasoo kordhay oo dheeraad ah aan idinka siiyo. Maxaa ka runa ictiraafka la sheegayo in dowladda Somaliland ay helayso maalmahan soo socda, toddobaadka soo socda? Sidii aynu ka warqabnay, xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in badan bay ku celcelisay ictiraafkii Somaliland wuxuu imanayaa oo wadamadii ugu horreeyay ay ku dhawaaqayaan dhammaadka bishan 12aad oo December ah. Marka sida aynu wararka ku hayno iyo xogaha rasmiga ee soo baxay, waxaa la leeyahay waddanka Israa'iil ayaa ku dhawaaqaysa ictiraafkii Somaliland, oo ah waddanka koowaad ee mar labaad ku dhawaaqaya ictiraafka ah. Taariikhda sidaynu ku hayno, 1960kii wadankii ugu horreeyey ee aqoonsiga ictiraafka Somaliland ku dhawaaqay wuxuu ahaa dalka Israa'iil. Maantana isagaa ku celinaya ayaa la leeyahay. Marka xogaha maxaa ka runa ayaynu isla falanqeyn doonaa. Waaya, madaxweynaha Soomaaliya saaka wuxuu ka hadlay doorasho yaroo gacan kurimis ah oo la yidhi qof iyo cod oo lamber 4 ama lamber 4 meesha leeda laga qabtay, waa xaafad Xamar ku taalla, ayaa doorasho yaroo golo deegaan laga qabtay. Marka in yaroo dadan lasoo ururiyey halkaasuu ka hadlay. Wuxuu sheegay inay ku jiraan dagaalkii ugu weynaa ee midnimada Soomaaliya, oo ay wadamo doonaya inay midnimada Soomaaliya kala jaraan ay la dagaalamayaan. Hadalkaas iyo marka laysu geeyo war soo baxay oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee magaalada Xamar ama dalka Soomaaliya, kaasoo sheegaya in wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya uu waraaq rasmiyo qoraala shalay tolo duhurkii u gudbiyey ninka leeda Xasan Sheekh, kaasi oo uu ku ogeysiinayo in dowladda Israa'iil ay tahay waddanka koowaad ee ictiraafka Somaliland ku dhawaaqaya. Warkaasna uu gunta soo taabtay, bishan dabaqiiqadeena uu soo baxayo. Dowladda Soomaaliya way carcartay, firig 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 firig. Maraykanka waraaqo loo qoray, Ingiriiska waraaqo loo qoray, Israa'iil baa waraaqo loo qoray. Marka labadaa hadal waa laba hadaloo isqabanaya. Xogta wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya uu shalay tolo duhurkii gudbiyey ee uu Xasan Sheikh u gudbiyey, kaasoo sheegaya in ay Israa'iil tahay waddanka ugu horreeya ictiraafka Somaliland ku dhawaaqaya, weliba toddobaadada soo socda, saasuu ku wargeliyey. Markaa dowladda Soomaaliya awood, dhaqaale, hanti waxay haysaba inay isugu geyso arrintaa inay baajiso, iyo hadalka uu saaka sheegay madaxweynaha Xamar Xasan Sheikh ee uu leeyahay waxaanu ku jirnaa dagaal aanu kaga hortegayno wadamo doonaya inay midnimada Soomaaliya kala jaraan, labadaa marka laisu geeyo, xogtaasi waxay noqon kartaa xog wax ka jiraan. Waaya, arrimaha gudaha Somaliland usoo noqo. Xukuumadda iyo madaxweynuhu ilaa intuu kasoo noqday safarkii dalka Imaaraadka Carabta oo madaxweynuhu 20 maalmood ku maqnaa, madaxweynuhu wuxuu dhowr jeer ku celceliyey in ictiraafka Somaliland bisha December uu imanayo, si rasmiya u imanayo, wadamo ku dhawaaqayaana ay jiraan. Maraykanku waxaa laga hayay ninkii la odhan jiray Ted Cruz, xildhibaan Ted Cruz oo ah xildhibaanada ugu muhiimsan xisbiga Jamhuuriga, madaxweyne Donald Trump u dhow. Waxaa laga hayay in Maraykanku uu noqonayo waddanka labaad ee soo raaca haddii waddan koobaad uu ku dhawaaqo ictiraafka Somaliland. Ingiriiskuna in badan buu hore ugu celceliyey. Marka xukuumaddu iyo madaxtooyada wararka ka soo baxaya si kudlad ah ayay waddamadaasi ugu dhawaaqayeen, 6 ilaa 7. Haddaba haddii warkaasi uu run noqdo, Somaliland ictiraafkeeda sheegaya, ictiraafku kala duwan yahay. Mar dowlado ayaa ku ictiraafaya, marna dee dunida o dhan baa ku ictiraafaysa.
Marka albaabkaa cid furta haddii la helo, hal wadanna ha noqdee, albaabka ictiraafka cid furta un haddii la helo, waa farxad weyn wey. Waa goolkii iyo ambitionkii iyo himiladii ugu weyneyd ee Somaliland lahayd. Waa arrin aada loogu farxo, lasoo dhaweeyo. Muxuu inagu kordhin karaa? Hal wadanna ha noqday, maanta haddii Somaliland ictiraafka cid ku dhawaaqda la helo, waxa dhab ah in wadamada dunida oo dhanna soo raacayaan. Albaabka cid furta haddii la helo, in wadamada badan soo raacayaan. Innagu maanta maalinaynu ictiraaf uga baahi badannahay ma jirto. Waa maalin Somaliland midnimadeedii aada u kala daadatay, dadkii aada moodeyso inay daaleen, 35 sano ilkaha la isku daawanayey, wacyigii dadku wada koray, ilmihii yaraa 12 jirkaa, 13 jirka ay maanta uu danta qoyskooda iyo danta qabiilkooda Facebook ka difaacayo, taasoo khatar ku ah dowladnimadii guud iyo dantii guud. Siyaasiyiin aan wacyi lahayn oo aan dunidii la tartami karin waynu dhex fadhinaa maanta. Haddii ictiraafkaasi maanta dowladu dunidu inagaga naxiso, Somaliland wuxuu noqonayaa horumar aada u weyn oo dowladnimadeedu ku taaba gasho oo ku hana qaato. Waxaa xidhmaya albaabka iyo daaqadaha maalinba reer hebel dibad u baxayo, ee reer yar la maslaxayo, ee reer hebel halkan laisu taagayo, ee dowladnimadii iyo nidaamkii dowladnimada la socodsiin kari laayahay. Taasaa meesha ka baxaysa. Somaliland waxay noqonaysaa waddan xooggan oo aan qabiil baryin, oo aan qoys baryin, oo nidaamka dowladnimadu si dhaba u shaqeeyo haddii ictiraafka Somaliland maanta yimaado. Waxaan arkaya caawa ninkii la odhan jiray Boqor Buurmadow oo dalka Ingiriiska waraysi ku bixiyey. Wuxuu ka hadlayey hanjabaadihii halkan looga jeediyey ee lalahaa dhuxul dabaad kol dul ciyaareysaa, ee dhaqankii halkan ka hanjabayey iyo isagoo hanjabayey, isaguna hanjabaaduu soo dira. Dhaqanka iyo dowladnimadu ama madax dhaqameedka iyo dowladnimaduna aada iyo aad bay halis isugu yihiin. Siyaasigeenii wacyiga lahaa meesha uu ka baxay. Waa sababta keentay maanta in madax dhaqameedkii dhaqanka iyo magta iyo reeraha heshiisiintooda iyo qoysaska lagu ogaa ay soo farageliyaan siyaasaddii, oo iyagu nidaamkii siyaasadda ay jaangooyaan. Taasaa sababtay jabaadaa loo jeediyey mid lamid ah ayuu Ingiriiska kasoo jeedinayay. Waa arrin halis, dowladnimada ku halis. Waxaas oo dhanba waxaa jihayn kara haddii ictiraafkaasi uu dhab noqdo. Xukuumadda maanta joogta iyo madaxweynaha maanta talinayana haddii arrintaasi taaba gasho, waxay u tahay taariikh weyn iyo horumar uu ku calaamadsan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.